Sida aan ka warqabna, maanta cayaaro aad iyo aad u xiiso badan ayaa dhacay, taasoo Chelsea gurigooda 4-0 looga adkaaday. Matheus Cunha ayaa wuxuu dhaliyey saddex gool ayuu dhaliyey oo sagaal gool uu dhaliyey, lix ka midana waxaa loo yaqaan assistka ama kubadaha uu dhigay ayuu dhiibay. Chelseana aad iyo aad ayaa loogu ururiyey kooxda iyo tababarahaba, ayagoo dhahaya Mourinho ha soo noqdo, Abramovichna ha yimaado. Marka xaalad adag ayay ku jiraan. Wiigaga nagu soo socdo ayaan arki doonaa Chelsea Pochettino xaaladooda. Man Unitedna dhibaatadii inay kasoo kabsatay ayaa u malaysaa. Rasmus Højlund gool kale ayuu dhaliyey maanta. Marka ayagana guul ayay gaareen oo waxay ka adkaadeen kooxdii West Ham, taasoo West Ham Moyes uusan muddo ilaa 12 mar uu yimid, 12 mar waa laga badiyey, afar barbardhacna wuu galay, maba ku guuleysanba Old Trafford, asna guuldarre ayuu la tegey. Laakiin cayaartii ugu fiicnaad aan daadiinayna aan wadnay waxay ahayd Arsenal iyo Liverpool. Liverpool oo hoggaankaysatay oo Arsenal maanta haddii laga badiyo rajadoodii ay u dhammaa lahayd. Marka sidee is leedahay Arsenal maanta guul ayay ku gaartay, Ibrahim?
Neo Dilson, waa mahadsan tahay. Waxaa aad ugu ammaanan guusha macalin Arteta oo shaxdii Arsenal ay ku ciyaareysay wax ka bedelay kulankan, qaabkuu kusoo galay oo ah in Jorginho uu soo raaciyo Declan Rice. Booskaas aad u muhiim u ah. Jorginho man of the match uu qaatay marka loo fiiriyo Sky Sport oo ciyaarta xuquuqdeeda lahaa. Sidoo kale Havertz inuu number 9 ciyaarsiiyo maadaama Jesus ka dhaawacnaa, kaartooyinkaasuu ciyaaray iyo ciyaartan loo yaqaano taxadarka leh ama cautious kale. Arsenal inta badan waa isqarxin jirtay, gadaal banaanaan jirtay, sida Maxamed Salah uga faa'iidaystay kulankii hore. Waxyaabahaas ma jirin. Xogaa waxaa moodaa inay taxadar gadaal ku ciyaaraysay. Gool qalada waa ka dhashay oo Saliba iyo goolhayaha isku dhigteen, Gabriel iska dhaliyey. Liverpool sidoo kale goolhayahooda guuldarada keenay oo Van Dijk kula dagaalamay. Laakiin ani amaanta ugu badan waxaan siinayaa Desene Mikel Arteta oo fahmay waxa loo yaqaano game planka ama qorshaha ciyaaraha waaweyn. Man City oo saas uga badiyey waa xasuusanaa, oo Jorginho soo raaciyay Declan Rice, mas'uuliyad badan uu ciyaaray. Man United waa ka badiyeen sidaasoo kale. Kooxaha waaweyn marka la ciyaarayo, ciyaartii Anfield saa inuu ciyaaray ahayd. Sidoo kale weerarkiisii weli waa fiican, Martinelli si fiican uu ciyaaray iyo Bukayo Saka. Strikerka waa ka maqnaa Odegaard. Jorginho man of the match uu qaatay, laakiin weli waxaa moodaa in shabaqii ay ilaa shan la yihiin oo goolal fudud ay ka dhalanayaan. Laakiin si kasta Liverpool buur ahayd maanta, waa la isku raacay qaabkay u ciyaareen difaac ahaan, qaladaad ka dhashay weerarkooda, hal on target ay sameeyeen, waxyaabahaas oo dhan Liverpool guuldaro waa u qalantaa isleeyahay. Maxaa is leedahay shaxda Arteta, maxaa kaaga baxay?
Ani shaxda Arteta waxaa iiga baxda waxa ugu weyn waxay ahayd oo guul ku gaaray, wuxuu ogaay Liverpool kubadda markay goyso in kubad dheer ay dheelaysa, taasna uu u diiday Zinchenko, inkastoo uu bedelay qaybta dambe, iyo cayaaryahan kaloo Saliba inaysan soo baxayn. Laftigiisa Ben White iyo Gabrielna ay aad iyo aad u ilaalinayeen Jota. Laakiin nimankaasoo dhanba waxaa dilay cayaaryahanadii dhexda ka dheelaya, Gravenberch, Mac Allister iyo Jones, inaysan kubadba soo gaar, ay mashquulsanaayeen oo la mashquuliyey, sababtoo waxaa u malaysaa Liverpool kubad isku dhiibidda in looga tayo fiicnaay ay Arsenal kubad isku dhiibidooda aad iyo aad u fiicnayd, khaasatan caqliga oo keenay oo labadan cayaartoy oo ahay nimankii lix aan u dheelo oo labadooda bidix iyo midigta kala ilaalinayay, kuwaasoo Arsenal kubadahana dhiibiddana ka qayb qaadanayay, baaskana dheelaya, difaacana aad aad uga qayb qaadanaya. Jorginho wuxuu ku fiicnaa kubadaha uu dedejinay, laakiin ani waxaan qabaa Rice inuu ahay ninka aad aad u fiican oo raacitaanka wuu ka tallaabo dheeraya, wuu ka yaryahay, wuu ka socod badnaa, laakiin asigana waa laga caqli badnaa. Waxaan qabaa in Declan Rice oo naqalaa cayaaryahanka ugu fiican hadduusan yelowga uusan qaadan lahayn. Bukayo Saka maanta saas ma ahayn, laakiin waxaan qabaa Liverpool ninka kala daadiyay inuu ahay Martinelli, kaasoo waxaa loo yaqaano pace inuu lahay oo kubadda markuu qabto uu la ordayo, taasoo Alexander Arnold la bedelay. Xataa cayaaryahankii kale waa tii Konate yellow in lagu sii yellow kale oo qaato ku baxay, asiga inuu sabab u ahay oo maqnaa. Cayaaryahankii kale oo la keeno Trossard, cayaaryahanka fiican marka gadaal laga keeno waxbuu sameeyaa oo gool kii saddexaad ayuu dhaliyay, taasna wuxuu ku dhaliyay paceka oo lahay, orodka oo la orday ayaa keentay. Marka Arsenal isku soo duuduub xagga kubad dheelidda dhiibidda waxaa u malaysaa sidii City oo kale inay u dheelayso, laakiin Liverpoolna inuu Arteta uu soo darsa uu fahmay.
Maxamed Salah waa tabeen.
Maxamed Saalax asiga wuxuu samayn jiray gadaal ku hari jiray.
Ciyaaraha waaweyn weliba.
Maya, weli asiga wuxuu sameeyaa ma soo baxa, gadaal ku haraa. Maanta cid gadaal ku haraysa male. Diaz raacitaanka uu ka qayb qaadanayay, Jota dhexdhexduu mar imaanayay. Maanta Gakpo laftigiisa waxaan arkaynaa soo raacidda ka qayb qaadanaya, laakiin Saalax ma soo naqanayo, waa haraa, markii la siina uu ka faa'iiday jiray. Tiina maanta ma jirin oo Liverpool sida aan la soconno kooxaha waaweyn oo lixda waaba ka adkaan la'da.
Oo Tottenham ka adkaatay, City barbardhac ay la gashay. Maanta waa laga adkaaday.
Man United bareejo.
Man United barbardhac ay la gashay. Marka waxaa u malaysaa Klopp in maanta Arteta shaxda uu la yimid oo aad iyo aad u soo fiican, lagana awood badnaay, hal mar keliya oo goolka toogtay, todoba marna goolka laga toogtay asigana.
Horyaalka marka City markaan saaran yahay.
Horyaalka waxaaba la leeyahay maanta goolkii Alisson oo qalday waaba goolkii City ay horyaal ku qaadi lahayd. Laakiin ani waxaan qabaa dadka afka waxay ku hayaan City, laakiin horyaalka saan inuu ku dhammaanayo ma u malaynayo. Waa laysdaba soconaa.
Saddexdaba.
Saddexda waa laysdaba soconaa, oo marka aa fiiriso Premier League, Wolves ayaa intay baxday Chelsea u tagtay afar ka dhalisay, ayadoo afar laga soo dhaliyay.
Ma sahlan.
Ma sahlan horyaalka. Marka City laftigeeda Brentford oo dhicidda ka cabsanaysa u tagaysa, Ivan Toney uu soo naqday. Marka ani ma qabo iska durdurintii la iska durdurinayo inay wax walba ay ku soconayso. Liverpoolna waxaa u malaysaa dhaawaca soo gaaray inay faa'iido ugu jirta Premier League oo laisku soo dhawaaday, oo Cityna way soo noolaanaysaa hadday Monday Isniinta badiso, Arsenalna way soo naqatay, saddex koox ayaa ku tartamayso. Kloppna waxaan qabaa inuu kasoo kabsan karo markaa fiiriso Thiago Alcantara xataa u yimid, laakiin inkastoo sidii hore uusan ahayn oo kubad oo qalday dhici karta, Nelson inuu ka dhaliyaa dhici kartay, laakiin wuu ka fakaday. Maantana difaacooda aad u fiicnaay, laakiin qaladka goolka ka dhasha waxaan qabaa Alisson qaladka inuu lahay. Van Dijk kubaddaas wuu xakamay lahay, ninka garabka wax yar ka riixay, hore u baxay. Hadduu meesha iska joogi lahay, Martinelli iyo Van Dijk mar labaad is heli lahaayeen. Suurtagalna uma hayn inuu dhaliyo, laakiin ninkii waaba gudbaba, kubaddiina gool cidlaa uu iska hela oo iska dhashay ah. Marka horyaalka waxaan qabaa inuu furan yahay ayaan qabaa.
Waa furan yahay horyaalka. Man Unitedna top fourkeeda rajay markaan soo yeelanaysaa haddii ciyaartoyda fit u ahaadaan. Dib baan isku soo laaban doonaa dabcan toddobaadka dambe.